Somaliland oo dhan iyo reer Telegram oo dhan baa soo qoraya. Inta ugu badan reer Somaliland baa soo qoray.
Waa ku salaamay Sagal Shiina qalbi alla shalay waa ku ilaaway saaxi. Ah, Axmed 50 jirna maa inanta ka xishoodaniyo.
Walaal dadkan Dadkan Nimco, Nimco, dadkan wala waa cadow, ma ogtaha?
waalanta. Macaruur biciidaa baad leedahay. Anigu waxaa ku jira leefafka iyo waxay soo qorayaan biciid ay leedahay.
Ma biciidaa tahay walaa?
Ma way dhaleen.
Maayo, maayo, maayo walaal, carruurteeda uga meelahan kama sheego. Carruurteedu waxay doonaan ba ha dhalaan. Yuhuuda, yuhuuda, maxaa yuhuuda oo hooyaduna dhilada ahayd wasas u taagantu caadiga u taagan dhilay dhashay, maxaa ka rabtaan?
Dadkan waanan soo qabaninoo giiman bay doonayaan inaan la ciyaaro, waan buusaa.
Soo maaha?
Walaa reer Somaliland, walaa Cali, walaa TikToka profilekayga, TikTokayga profilekayga gal. Haddaan ma waxaan heesahay baad ba iskaga soo duubtaa.
Maya, hees waa iska duubnaa, laakiin waxay hal mar commentiga nafta igaga jareen. Nimco, inanta Nimco, walaal gobtaay, waxbay samaynaysaa, walaal gobtaay, na walaal gobtaay, soo qabo soo naheedha baan idhi. Inanta talo miyay siigaysanaysaa mise leefkay ku dhex waxanaysa, waxbay samaynaysaa? Aa bal suga ambaare baan idhi. Anigu inanta isuma falogoraysanaa sheegaysaani, bal ambaare. Nimco, adiga mid ay ugu qorantay iga soo baxay. Inay adiga tahay Allahu yaclam, inay mid kale tahay Allahu yaclam, garan maayo, laakiin waxay ugu dhahan waa tacalaka buurbuura.
Wallaahi Waxaa tahay waa qofkii iigu horreeya ka sheekeeya dad ii mucaarada. Weligay TikToka malaa waxaan ku jiraa 2 years, weli qof xitaa kubadi khaldan layma soo qoro. Aduu maxaad ku
Aniga maxay iga rabaa walaal? Haddaaya aniga waa kuwa shahada igaga qaadaye futaday sii jeedisaa.
24 Saacanba way kaa soo sheergareeyaan. Waxay igu idhahdaan iyadiyo mid kaloo Sagal Shiina la idhaa inantaa saaxiib baanu annaga. Waxaan ku uri yaryar baan asax, inkastoo aan ka weynay intan doono isku xaafad ahaan jirnayo. Waxaan ku uri inan wacan wanaagsan unta tahayo wareerayayday tahay, haddana mar walba igu soo sheergareeyaan dadkii dee isku raad Burcaan ahaan jirnay inanta yar, ma ogtahay?
Hadda ma ree Hargeysaa timse ree Burcaan, Nimco?
Mee ree Burcaan olaa.
Ah, xaafadeebaad Burcaan ka gashaan ba ree Burcaan ahay.
Nimcay, weli qof mucaarada kugumaan hore. Naagtu may waalanta wallaahi. Mayma inanta daaya daaya.
Nimca, waa isku kandirayaan qalbiga. Waan ku salaamaya qalbi, sharaf ku noolow. Ee ay dhashay way reer kumid dadka isku diraan gabar sharaf labaatan reer Burcaa.
Maxay idhahaan? Marakaneeca ahee, marakaneeca.
Yacni inantan markanaacay kasoo dhex gashaa leefka, waxay tirahdaa waan istilayaa. Waxay leefka sida ciyaalka yacni ugu dhaqanta, ciyaal ciyaal qofkaas caruur ma yahay, qalbiga caruur ma ka yahay, yacni saasay u isticmaashaayo. TikToka meel khaldan bay kaga jirtaa bay ka wadaan, waa iska buurantaa oo qalbiga kaga jirtaa, taasay ka wadaan. Yacni qof dee waalana kalaa bay kaasoo qaadayaan. Marka aniga waa intaa qalbi waa lay caaya, waxba kama soo qaado moogta. Intaa way caayayaan, qanjo weyne, cuna weyne, waxay doonaan bay igu dhahaan.
Afka waxay ku leeyihin afkay
Ya.
Afkay wasaq u tahay, maxaad usoo qabata? Xitaa anigu leefkaaga waa ku xidhanay, laakiin ima falow garaysid.
Walaa Afka Nimcay waxay ugu jira biro qaaliya, $50 ba biraha lagu gashtaa. Aan ku
Maya, afkay macnaha wasaq ka tahay. Iyadiyo mid kaloo Hargeysa joogay isoo qoraya, mid Hargeysa joogto waa sagalun bay sheegayaan. Cid kale leef soo
Aniga isagal walba, aniga isagalba wala afkan dhilo kana, laakiin siilka waan ku adagna. Ka sheekee.
Waar.
Naagtu hadday siilkeeda ka adag tahay, wax ka fariisan ma jirto. Naagta hoosta ka xun baa la
Anigaba waa kuwa ay caayaya, way jaasaysa. Waxay doonayaan dadkani horta, dadkani waxay adduunka iigu necab yihiin. Adduunka horta waxay nagu naceen. Horta waa inaynu soo qaban. Adna ma soo qabto, adna ma soo qabatid. Haddaad aragto dad ina caayaya.
Yaa kuu sheegay?
Kaneecadana waynu wallaahi yayna caayaba cid kale reer wallaahi reer Xamarka iyo reer Puntlandta haddaan si kasta u caayo, reer Somaliland cid ka liidata wallaahi ma jirto. Hablahooda caayaya. Bal adigu
Alla qalbi dhiiqa haygel, allahay kaala. Reer Somaliland ma caaya, reer Soomaaliya aniga caaya, reer Somaliland ma caaya.
Reer Somaliland baa u badanya kusoo caayay, waa kuwe.
Aniga reer Somaliland ma caayaan, laakiin allahay kaala dafiyoyadaas qaataano atashi ka bixiyaan, laakiin reer Soomaaliya ay caaya. Laakiin nafa reer Somaliland weligay ma caayin, caynay ma sheegtaan, erey xun ma dhahan, kor bay qaadaan. Allahay ka allah dhiiqahay gel, allahay ka allah.
Kusoo wada qoree reer Somaliland.
Reer Somaliland waa sharafteenna, waa dadkeenna. Haddayna caayaan iyo haddayna ammaanaan iyo haddii kaleba iyagu baynu nahay, meel maynu ka aadanaa. Laakiin shisheeyaha waxayna caaya waa reer Telegram, waa reer Puntland, waa Daarood oo dhan hooyadooda.
Maxaa ka khaldan Markaa inanta maxaa ka khaldan ba aye? Yaan lagugu sawirin. Hee, maxay samaysaa lamaantanba?
Maxay kugu dhahaan inanta waxbay samaysaa?
Garaacada naynanta daanaya nade naagahan dhilooyinka meesha igu jira naagax ma inii sheegaa. Anu reer Somaliland ma qara, anu qofka hablaha caarka cay, walaa reer Somaliland, walaa reer Camar, walaa ciday anu haba neceb hab qofka dumarka ku xadgudba, ama dhilaa ha noqoto ama balaayaa ha noqoto, inay habaryariyi tahay baa dhici karta gabadha habar jecel.
Maya, habaryar kuma yihi. Aniga waxaan dhalay caruur reer Hiila, caruur biciida reer Hiila baan dhalo. Xagga caruurteeda wax iskaga tihi. Anu gabadh solamada baan, anu gabadh habar jeclo solamada baan.
Amba gabadh Faarax Cabdullah bay dhashay oo Axmed Faaraxa.
Dee hooyadan waa Axmed Faarax, waa gabadh Buraale Maxamed Axmed oo reer Dubaa, oo adeerkaygan imika iscas abtigaygan iscasila, walaalkeed ruma weeye hooyaday. Inaan naag laandheera ahay daawo, Axmed Faarax bay dhalay oo solamada way dhashay.
Anigaba abtigay ruma wuxuu ridi jiray madaafiicda 42 dhuumad Cali Wasaya.
Baay, anigaba abtigaygaba arti bahalkii wuxuu ridaa kaanku ridaa anigaba.
Libinta u Libinta u gur.
Waalidii habar
Adigana adna Buraale Maxamed baa ku dhalay, adna Badeed Maxamed baa dhalay.
Dee bale laba reer laandheeraha bayna dhalay, malaafiicda reerkaygu ridaan, dhal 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 dhal, soo ma ridaan?
Wallahi, magacaa walaal qaaliye?
Aniga gabta Isaaq baa laydhaa. Abtiyo siduu ridaa malfaca, abtiyo soo beerka uma jiibsado, deetana malfaca ma rida. Anigiyo abtiyo xagga saru koraa, ka waran?
Adiga Faysal Bootaanoo mujaahida baa abti ruma ku waay madaa habaarba habaar.
Waay haa, nin laandheeraa baa aniga abtiya, ninka keliya ee Soomaaliya laftiga ka qaatay. Alla baaya, gebigiisaba saa isu casilay. Abtigay macaan ina dubeeyo, hooyada ina dubeeyo. Alla baay, markaan kaa reerkaa labada reer markaan ka dhashay, walaal, geesinimada halka iga jirta miyaad garanaysaa? Dee aniga geesinimada halkaas igaga jirtaa doqoy, adiga xagee kaaga jirtaa? Aniga halkaas igaga jirtaa geesinimadu, ka waran?
Mar hadday habar jeclay mar hadday habar jecelo ay dhashay, anigu habaarna uma baahni, habaarna laygu kari waa, ducuun baan u baahana.
Ducana uma baahni. Anaa kuu ducaynaya, beerka tima ku yeelo, afar indhooda iseegaya, ninaan kaa kicin, mid si macaan kugu raaxeeya, mid aqalka kuu dhisa, mid dahab iyo xariir kuu dhiga. Dhagayso ducada: mid aan shuuka kaa jarin, mid aan hoosta eegin, mid layrka kaa baktiista habeenkii, mid aanan ku kala furinin, mid aan kaa dhala keliya. Wabilaahi tawfiiq. Reerkii lagu dhistay lagu nagaada.
Xagaa joogtaa Habar yar?
Ani waxaan joogaa Burco joogaa.
Adigu mad caruur lahayn? Anigu waan leeyahay reer Daayir, reer Yuusuf Baha walla caruur baanu leeyahay. Biciide, ree Axmed Faarax, Muuse Cali, Sudaan Siciid. Inaad ma sirtaad ka soo wada ridaysaa?
Baayay walaal, ma lix nin baa u leedahaa?
Laba nin baa maraya, laba awlaadaan, laba bahood baan leeyahay.
Haa, laba keliya ku soo furay, laba nin oo keliya.
Naag subeera wala habara walana waana maxaa ka bedeli karaysa?
Haa, ma subeera walbaa tahay nayahe nabaya subeer wal haddaa tahay naag laandheeraa baa tahay.
Ciise Muusaan ka aha hee, maxaa inanta daaya aaminta raaciyo nin kasta dadkay ku caayeen oo dad akhlaaq leeyihiin.
Adduunka ugu Siilka weynaad wasa naagaha xagga iga caaya, dhulooyin yahow, dhulooyin ku dhalay. Naagaha uma jawaabe, naayaadha iga dhamaad iga yeesha. Naagaha uma jawaabaan wey commentigaygaba waxa danta lagu qoray kuma jawaabo.
Ragga aniga horta naag say igu falow garaysa.
Haya, ragga naag naasa qurux badan baa tahay. Nin kastaba hore markuu kugu arko xaraarad baa qabanaysa. Gabadh intaas sare u qurux badan baa tahay. Mar allaala markuu ku arko ninka waad gebigiisa ninka waad dhex qaadaysaa, saasun baad dahaysaa. Marka laacada waan isdilayaan, labadaas isu kaa garaacaya, dabeetna waabay kaa helayaan. Basaa loo gelaya ragga walaal, ila rag waa damac badan ee walaal.
Talahaye waxaan la noolahay inta leer soo galay maan odhan waan isdilaya, maxaan isla dilaya haya?
Maalin baad oo aniga left to left, aniga igaasaa ku daawada, adigoo la waan isdilaya ku dhaaf ka war.
Waa masayrsanta gabadhan wallahi, waxna ma masayrsanay.
Wallaahi tan guuleysta.
Way yar waalanta iyadiyo mid kala af wasakha. Intaad leefka saaranta iyadunbaa siil iyo wax ka sheekaynaysa. Ha ka sheekaysee daaya, waa laandheere, waa solomadoydii, waa raggii dhuunta kulul fadhiisan jireen.
Maxay ku dhahaan? Siil bay ka sheekeynaysaa iyo gus. Waxaad tiraa siilka iyo guska waa laysugu talagala.
Waxay adiga ku caayaysa ku maagayso, adigu xumaanba ma soo gudbiso baa lagu leeyahay. Adigu iyadu siil bay ka sheekaysaa baa leeyahay.
Orda ku cuno daaraddahay wallahi, maxay ku dhahaan?
Habaryare Xaggaa taallaa? Calaykum wasalaam.
Abarya, Burcaan jooga anigu.
Ka xaggee baad joogtaa, habare?
Waxaan joogaa anigu, waxaan joogaa Hodan Qaylo.
Ya. Horta ka soo qaada screen iyo fresh Nuura. Midh biska midh fresh orod. Anaa ku odhanaya orod. Oo ayaan meeda.
Shaashada u garaacaya.
Ya.
Axmed.
Waayo.
Axmed kuwa saaxiibkeeda.
Wallahi saaxiibkeed beeda maxay kugu yidhaahdeen dadka walaal?